War degdega iga share gareeya warkan, meel fog gaarsiiye. Hadduu soo baxay, waa breaking news. Somaliland ayaa 13 warqadood waxa ay u dirtay xafiisyada kala duwan ee Qaramada Midoobay, kuwaasi oo ay ka codsanayso in ay si deg deg ah apologize uga bixiyaan booqashadii ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Warkani caawa 7dii fiidnimo ayuu soo baxay, isagoo dhammaystiran ayaan kuu hayaa. Jawaabta la siiyey Somaliland qacda ka yeertay mid ay ka kici doonaan ma ahan. Runta wixii la dhihi jiray indhaha laga saaray. Wax badan bay indhaha isqabteen oo ay yidhahdeen Waqooyi Bari iyo Khaatumo State wax la yidhahda ma jiraan, ee annaga xisaabtooda annaga hanala soo marsiiyo. Laakiin habeenka caawa indhaha runta laga saaray. Qof kastoo muuqaalka ku farxay iga share garay, meel fog iga gaarsiiyo. Aad baad mahadsantihiin. Horta waxaad ogeyd saaka barqanimadii wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Somaliland inuu sheegay in uu aad iyo aad uga xumaaday booqashada wafdiga Qaramada Midoobay ee uu ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari, oo ka mid ah maamulada curdinka ah ee soo koraya ee Soomaaliya. Wasaaraddaasi bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in Somaliland ay weli ka go'an tahay fududeynta ee gargaarka bini'aadanimo ee la geynayo meelo kala duwan oo Somaliland oo ay Laascaano ku jirto. Weli Laascaana Somaliland loo aqoonsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland waxay Qaramada Midoobey u sheegtay in booqashada saraakiisha Qaramada Midoobey ee tagay Waqooyi Bari ay ku tilmaantay mid xaalad siyaasadeeda. Okay, intaas marka ogama harin. Maanta waxay direen 13 warqadood oo xafiisyo kala duwan ay u direen, oo ay leeyihiin: sidee annaga inta nalooga tillaabsaday halkaas loo tegey? Maxaa annaga naloola hadli waayay? Ugu dambeyntii 13 warqadood markii inboxka ay ka buuxiyeen Qaramada Midoobey, jawaabay soo saartay. Jawaabtaasi oo loo diray ninka wasiirka ah ee hadlay iyo xafiisyada kala duwan ee markaasi Qaramada Midoobay ay ku leedahay Hargeysa, sidoo kale ogsoon yihiin xafiisyada Qaramada Midoobay ee magaalada Muqdisho. Jawaabtani waxaa ku qorayd: maamulka Waqooyi Bari Qaramada Midoobay waxa ay u aqoonsan tahay mid ka mid ah maamulada kale ee Soomaaliya ka jira. Dastuurka Soomaaliya ayaana jideynaya nidaamka federaalka. Hadda kadibna deeq kasta iyo booqasho kasta oo Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub iyo cid walba oo ka tegaysa xafiisyada UNSOM iyo kuwa ku yaala meesha liyaa Xalane, dhammaantood waxay tegi doonaan magaaladaas iyadoo aan cidna waxba weydiin. Meel ay wax weydiin doonaan ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan ogsoonnahay madax bannaanida maamulkani iyo inuu yahay maamul soo koraya, u baahan taageero badan. Qaramada Midoobeyna taageerada Waqooyi Bari cid ay uga heybisanayso iyo cid ay u daba fariisanayso ma jirto. Yacni dhuuftiina dib u laqa. Warqadan waa exclusive, haddaan helay. Wafdigani wuxuu la kulmay madaxda sare ee maamulka Waqooyi Bari SSC Khaatumo, fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood. Halkaasoo looga hadlay arrimaha fududeynta gargaarka, horumarinta caruur, sanduuqa caruurta, wax badanaa looga hadlay. Dee wixii maamul goboleedyada Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ay ka wada hadli jireen baa laga wada hadlay. Wax ka siyaada ah oona maalinka maanta yaa laga wada hadlay ma jiro. Marka qacdan ugu weyn ayaa caawa soo yeertay. Share garey, meel fogaasi. Asalaamu calaykum. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waa Talaado, 18-ka bisha Agost 2026. Subax wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotay. Qodobada wararka ugu waaweyn saaka aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona: markii ugu horreysay waxaa shaaca laga qaaday in tababarayaal dhinaca amniga ah iyo saraakiil sare oo Iiraaniyiina iyo hub culus ay u gudbeen dhinaca dalka Yemen, iyadoo dagaalka Yemen ay kula dagaalka kooxda Xuutiga ay kula jirto dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen oo Sacuudi Carabiya ay taageerto, gadaalna ay ka taagan tahay, uu yahay mid faraha kasii baxaya. Xiisadda gobolka oo kasii dari karta, sida joornaalada caalamka saaka ay taminayaan. Madaxweyne Erdoganna waxa uu khadka taleefonka kula hadlay Madaxweyne Trump. Arrimaha dalka Iiraan ayaa la isku soo qaaday, iyadoo wararka headlineska ugu waaweyn saakay ay tahay waxyaabaha sida goonida ah ay labada nin u dul istaageen. Erdogan ma doonayo inuu dagaal mar kale dhaco, Trumpna waxaa lagu cadaadinayaa in uu dagaal galo. Iiraan waxay isku dayeysaa in ay soo xirto albaab kasta oo macquul ah in Trump uu kasoo geli karo oo laga soo weerari karo. Haddii ay adkaysatay marinka Hormus, Iiraan kooxda Xuutiyiinta waxa ay shalay ka howlgelisay Baabulmandab oo ugu yaraan shan markab lagu dhaawacay gantaalada ay ku tuureen, xaaladda oo u muuqata in jiq ay ku tahay ninkii odaga ahaa. Warar kale ayaa raaci doona. Soo dhawaada akhyaarta hawada nagala socotay. Waa tabinteennii ugu horreysay maantay oo Talaada ah. Toolmaan ayaan ahay. Aynu u gudagalno warkii oo fidsan. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxaa lagu waramayaa in ay soo xirtay albaab kasta oo Maraykanku uu ka soo geli karay si uu usii ballaariyo weerarada dalkaasi lagu qaadayo. Aynu u gudagalnay warbixinta lagu qoray Middle East Eye. Dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay adkaysay marinbiyoodka Hormus kadib markii Maraykanka ay kaga dhigtay halkaasi in uu weerar ku qaadi doono, xoogna ku furi doono. Maalmo la ismari waayey iyo heshiiskii oo ku ekaa maalnimadii shalay ahayd oo Talaada, maalnimadii shalay ahayd oo Isniin ahayd, Iiraan waxa ay isku diyaarisay dagaal foolka fool oo ay la gasho Maraykanka. Iiraan marka la fiiriyo waxa ay soo xirtay waddo kasta oo Maraykanku uu ka soo geli lahaa, xitaa Baabulmandab. Iiraan waxa ay howlgelisay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwaasi oo Maraykanku siduu aaminsan yahay ay gaartay awood xoog leh oo ka timid dhinaca dalka Iiraan. Saraakiil ka socda dowladda Iiraan ee kacaanka Islaamiga ah ayaa waxa ay gaareen dalka Yemen, halkaasoo kooxda Xuutiyiinta ay u geeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo qalab milatari oo kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago haddii Baabulmandab ay noqoto meel uu Maraykanku kasoo galo Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, Iiraan waxa ay la ciyaartay Maraykanka seef laba af leh, iyadoo dhan walba oo gobolka Bariga Dhexe kala dagaalamaysa. Mar sii horeysayna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Mr Cabaas Caraaqji, ayaa waxa uu guuldarro weyn ku tilmaamay weerar la aaminsan yahay in kooxo lala xiriirinayo argagixiso ay ku qaadeen dalka markaasi Ciraaq, gaar ahaan xafiiska ninka Kurdiga ah ee markaasi kooxda Kurdiyiinta hogaamiya. Arrintaasi oo sidoo kale lagu dhaleecaynayo in Maraykanku uu wax ka ogaa. Dhanka kalena dhacdo kale ayaa lasoo warinayaa oo la xiriirta in Maraykanku uu markaasi aad iyo aad ula socdo dhaqdhaqaaqa hubka iyo saraakiisha loo gudbiyo kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Maraykanku waxa uu og yahay in hub tirabeela iyo saraakiil la socda ay gudaha u galeen halka ay ka arrimiyaan kooxda Xuutiyiinta. Dagaalka lagula jiro dowladda la aqoonsan yahay ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay gadaal ka fadhido ee dalka Yemen ayaa waxa uu noqday mid aad iyo aad faraha uga sii baxaya, taasi oo xaaladda uga sii dari karta. Waaya gobolkaasna halkaasi maraysaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa khadka taleefonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Mr Trump si uu ugu booriyo Maraykanka inuu sii wado wadahadalada uu la leeyahay Iiraan, islamarkaasna uu yareeyo xiisadda, isagoo taageero siinaya Ankara dadaalada nabadda, sida laga soo xigtay madaxtooyada dalka Turkiga oo goor hore oo saaka hiirti waaberiya ku daabacday hadalkani wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu Agency. War-saxaafadeed ay soo saartay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in Erdogan iyo Trump ay sidoo kale ka wada hadleen xaalka Gaza, heshiiska difaaca ee ay saxiixdeen Bakistan iyo Turkiga iyo Sacuudiga, xiriirka labada dhinac, iyadoo intaas lagu daray in Erdogan uu ku celceliyey oo uu aada u dul istaagay waxaa loogu yeeray in Trump uu markaasi maskaxdiisa soo celiyo oo uun mar kale Bariga Dhexe dagaal ku celin. Xaaladda marka halkaasay maraysaa. Qodobka ugu weyn wuxuu yahay Iiraan waxa ay owday duleel kasta oo uu Maraykanku ka soo geli karay, meel kasta, Baabulmandab ha dhihin, Hormuus ha dhihin, dhanka Ciraaq ha dhihin, meel kasta. Marka hadda waxaa laga fikiraya, awal waxaa lahaa ciidamo lugaho Maraykanaa gelaya Iiraan, laakiin hadda waxay muuqataa in arrintaas ay Iiraan iska soo owday. Intaasaan kusoo koobayaa briefka subaxnimo. Asalaamu calaykum.